Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Barise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbax lasoo aawulay oo saake ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo lasoo abaabulay, kuwaasi oo taageero lagu muujinayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa saake ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid lagu taageerayo hadalkii shalay uu madaxweynaha ka sheegay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kaasi oo ahaa in gobolka Banaadir uu xubno ku yeesha aqalka sare. Qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ee waaweyn sida wadada Maka Almukarama iyo wadada isgoyska Jubba ilaa Taallada Daljirka Daahsoon ayay dadka banaanbaxa ka dhigayeen hore la hadlay warbaahinta, iyagoona taageeray hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir.
Ilaahay wiilashiisa ugaadnimadiisa dalka iyo dibadda, Farmaajo ha guulaysto. Farmaajo ana keligay waxaan nin qaban, Soomaaliya dhan walan qabadi. Ciddii ardaytaas ay wiilashadan ama hay oo wadamada Ilaahay la kaasay lankii hadhihi oo lan habaaska jaran oo wadamada Hindiga oo Yurubtan oo lagu gumaysaday dadkii hadhihi lankaas abaal wiinan leeyay. Aniga oo arday oo Ilaahay oo raana Digil iyo Mirifle abaal wiinaa kalena Ilaahay koona Soomaaliya dhan abaal aan leta gees iyo gees raaska haddii raaska booni Ilaahay ha roojiyo maqaanka Muqdisho. Muqdisho Soomaaliya dhan baa u dhahoytay dalka nooladay arday oo dal iyo dibadda meelahani jiididay oon hooyadaan ee waay. Ilaahay ha guulaysto maal guddoomiyaasha, guul Allah ka dhigay oo dadkeeda Allah ha dhooro, diintiina Allah kor ha loogu qaado.
Mar kana tirsan ururka haweenka qaranka, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheere. Waxaan ku dhahay waxaan ku taageersanahay kelmaddii shalay oo meesha ka dhahay. Madaxweynahan la jirnaa, waana ku taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Joog weligaana joogaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaabdoon. Waxaan u soo baxnay hadalkii qiimaha badnaa ee ka soo yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahay Muqdisho hooyada Soomaaliyeed in la siiyo maqaamkeeda. Waayo magaalada Muqdisho waa hooyo, waxayna u baahan tahay inay maqaamkeeda hesho. Marka waxaan leeyahay Muqdisho ay nabadley, Muqdisho ay nasabley, Muqdisho ay midab qurux, Muqdisho ay taashley, mugii garaadkaygay, murqay dhaayahaygaay, mid yadoo miciinaay Soomaalidu kala maqneed midii u ahayd astaan.
Sidoo kale waxaa banaanbaxyaasha goob fagaaro ah kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho kula hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in maanta ay tahay maalintii ugu habbooneed ee mudneed in laga hadla matalaada gobolka Banaadir.
Dhammaanteen haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon, ayadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn.
Oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada golo hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda, waxaa iska cad oo insha Allahu tacaala mar dhow aan rajaynayaa jawaabtii aad ku qanci lahaydeen inay ka timaado, taasoo haddii Alla idmo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo maqaamka caasimadduba ay ku dheehan yihiin.
Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfuray kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, isagoona halkaasi ka sheegay matalaada gobolka Banaadir inay muhiim tahay in la dhiso. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed saake ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saake deegaanada Ceerdayo iyo Miiro Jiibaale uu ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu daba socday dagaal xalay ka dhacay deegaanada Ceerdayo iyo Miiro Jiibaale, kaasi oo sababay dhimashada laba qof iyo dhaawac tiro kale. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo dhul isku haysta, kuwaasi oo dagaaladooda uu yahay mid soo laablaabta, waxaana jirta in dhowr jeer la sameeyey dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo, balse aan lagu guuleysan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay dagaalka maanta, waxaana dadka deegaanada lagu dagaalamay qaarkood ay sheegayaan in weli ay maqlayaan rasaas ay isku ridayaan labada maleeshiya beeleed. Mas-uuliyiinta maamulada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud weli kamaysan hadlin dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaano Allah.